Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay meel walbood joogtaan. Fadlan waxaan kaa codsanaya markii ugu horreysatay tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe noo saarto. Saaxiibayaal, maanta waxaanu joognaa, horta halkan aan joogno waa buurtii Kaaramarda. Saa u jeedaan hadda buurtii waa taa iga dambeysa. Yacni muuqaal waxaa jiray aan xilligii jiilaalka ahayd aan ka soo diyaariyey. Marka kan waxaan ka dhigayaa markuu roobkii da'ay ay cagaar noqotay, ay yacni green noqotay, meesha qurux noqotay baan ka dhigaya. Markaa part two-gii weeyaan. Yani muuqaalkii jiilaalkii waad aragteen, haddaydaan daawanina dee YouTube ku yaallay kasoo daawada. Jiilaalkiisay ahayd meeshani, yani waa cawlaan bay ahayd. Dhirtan inaad aragtaan hal geed ahan oo yani geed inay dhir meesha ku taalla lama moodin. Markaa saaxiibayaal, bal buurta ayaanu tegaynaaye nala socdo, muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiye. Aad baad mahadsantihiin. Saaxiibayaal, saad u jeedaan waa taas buurtii. Dee annaguna halkan ayaanu kasii lugeynaynaa, aniga ninkii saaxiibkay ahaa. Ya buurta ayaanu tegaynaa. Saa u jeedaan saaxiibayaal, dee buurtii cagaar bay noqotay. Horta muuqaal waxaa jiray aan halkan yar ku duubay, halkan aan ku duubay, halkan aan taagnaa maalin, yani xilliyadii jiilaalka ahayd halkaasaan taagnaa. Markaa bal maanta heedhade dhirtu say tahay iyo muuqaalkii hore soo daawada, bal idinkaa arki doonee. Saa u jeedaan dhirtu aad bay u baxday, buurtiina qurux bay noqotay. Sidoo kale maanta waxaan kusoo hagaagnay xilli uu roob da'ay, ma garanaysaa, uu roob weyni da'ay ayaan kusoo hagaagnay. Marka insha Allah dee muuqaalkeenu wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu quruxda badnaa ee buurta Kaaramarda ka duubdeen. Saaxiibayaal, sa ujeedaan dee buurta iminku roob da'ay, yani magaalada dhan baa iman doonta. Annagu laakiin dadkii ugu horreeyay ay yimaadaan ayaana hadda baskaa inaga horreeyaay wuxuu wadaa dad dalxiisayaalahan oo ka yimaada meelahaas Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed dadka yimid wada. Yani buurta Kaaramarda, wallaahi haddii buurtan, ma garanaysaa, si wanaagsan weliba oo dee loo hagaajin lahay, dowladdu ay ka warhayn lahayd, waxay noqon lahayd goob aad u qurux badan oo yacni loo soo dalxiis tago oo daafaha dunida looga yimaado ayay noqon lahayd. Laakiin hadda buurtan yacni waa natural weeyaan, cid wax ka bedeshay ma jirto. Yani waxa weeyaan dee waa buur yacni iska qurux badan oo aynan dowladna ka shaqaynin, yacni dar Ilaahay isaga qurux badan weeyaan. Markaa saaxiibayaal, buurtan Kaaramarda dee berigii horena ciidda laga qodi jiray oo ciidda halkan laga qoda ayaa magaalada lagu dhisi jiray, wadooyinka iyo waxaas lagu samayn jiray. Marka laakiin iminka waxaa laga daayay, yacni in, ma garanaysaay, ciidda laga qodo ayaa la daayey. Marka dee haddii dhir waaweyn lagu beeri lahaana kasii qurux badnaan lahayd. Markaa saaxiibayaal, kor baynu tegaynaa. Saa u jeedaan dhulka wada dhiiqo weeyaan. Ya markaa dee buurtii baa naga horeysa, buurtaa ayaynu tegaynaa oo muuqaalkeenu markaasu qurux badnaan doonaaye nala socda. Dee buurihii baynu dhex joognaa. Ya magaaladii waa taas halkaa iga hooseysa.
Saaxiib yaa, saa wada jeedaan, maanta waxaan joognaa buurtii Kaaramarda ayaan joognaa. Muuqaalka labadeena soo soconna waxaa ka duubnay buurtan oo
iyadii jiilaalka ahayd kulayl.
Geedaha arkaysa, geedaha dhex marmari jiray.
Geedina xitaa ku yaalan loo mooday.
Hal Geed kuma oolinba, laakiin maanta cagaarka jawiga dee buurta korka waan teginaa. Maanta dadkii ugu horreeyay nahay, hal bas baa imikana dhaafay, laakiin dadkii ugu horreeyay ayaa noqonay.
Roob weyn uu da'ay dee, roob weyn uu da'ay, roob, roob, roob.
Uu da'ay.
Ya marka dee anaguna maanaan soo talagelin, laakiin jaakada inaan soo xidhanayd. Meesha markaan nimid waxaan ugu soo gallay qabow. Ya neecawdayso onkodnanawda halkaa biyaa fadhiya. Ya saaxiibayaal, say u jeedaan buurta xagga sare ya waxaa jirta, yani dhadaa jirta, daruurihii xaggaa sare birta, halkaa sare birta, yani birtii si fiican uma muuqato. Ya markaa dee heestii waxaa noo daaran maanta, neecawdayso onkodnanawda ku haya. Markaa dee saaxiibayaal, say u jeedaan dhultiina green bay noqotay. Dee insha Allah buurtana waxaa arki doontaan inta geeda laga beeray, geedo waaweyn laga beero oo dee yacni daafaha dunida looga iman doona arki doontaan. Nala socda. Saaxiibayaal, halkan iga dambeysay basasku taagan yihiin, lacag baa la iskaga qaadaa. Ya dee anaguna wax lacag amaana nagu soo talagelin, bal waan eegaynaa. Kaale kaale, inagu maana nagu talagelin, waan iska gelaynaa inagu. Muuse Biixi 18 May Hargeysa tegi doona maanta, calanka Hargeysa, calankii Somaliland waa ka yimid insha Allah. 18 May, 18 May, ciidii Somaliland way soo dhowdahay. Ya dahab la moodye dumar filkaagiyo Adaa u dooroon ablaha ayaan. Waa waray, waa waray, buurtii waa taas. Ninkii saaxiibkaa waa ka xagga ayga horeey ya, anagoo halkanan daroontii waa kaas. Ninkii saaxiibkaa waa kaas xaggaas. Saaxiibeel, horta heedhada buurta lug baan ku tegaynaa, lug yani laamidii baan ka soo bilownay lugta. Yaa qaar gaari wataan igu yidhahan idin qaadna, waxaan ku nidhi niyo waxaan rabnaa inaan muuqaal fiican soo diyaarino, markaa lug baanu ku tegaynaa. Dee basasna xaggaasay ka soo socdaan oo qaar buurta xagga sare tegaya weeyaan. Basas baa imika xagga yaa dambe soo socda. Markaa dee annagu laakiin waxaan rabnaa inaan lug ku tagno xagga sare. Yaa wallaahi halkan aan biyo ka arkaa magaaladii gale, biyaha halkan ka dhaca magaaladii buu galay. Waxaan idin kaamirada aanan gaarin, laakiin magaalada xaafadaha keelaaga ilaa qudhaafurtii baa la arkaa. Niyow, biyo badan baa halkan ka dhacay maanta, roob weyn baa da'ay. Wartee buurta waxaan islahayn annaga unbaa joognay, laakiin waxa basas waxa dad yimid dadku ma yaro. Yaa laba bas baad saa ujeedaan hadda halkaa naga horeeya, basas kalena ay naga sii horreeyeen, qaar kalena way soo socdaana waxay taagan yihiin halkii lacagta la iskaga qaadayey. Yaa annaga waxaan ku nidhi niyow annagii baa madaxa ku soconay, naga daawan ku nidhi. Yaa lacag yar bay kuwa meesha iskale weeyaan oo dhulka iskale lacag yar bay rabaan, laakiin wallaahi jawigu aad buu macaan yahay, dad badanna way yimaadeen. Bal insha Allah dadkaa gaadhiga nagu dhaafay meeshaan ugu tegi doonaa, meeshay tagaan ayaan ugu tegi doonaa. Soo car, soo car, soo car niyo, lugaha soo kala fur, lugaha, lugaha. Buurta Kaaraamardha xilliyadana kale wallaahi waa caalam. Buurtii Hollywoodka la moodaa, maxay ahayd? Bollywoodka ma ahay moog, buurihii baa la moodaa, Hollywoodka ahayd baan malayna, buurihii baa la moodaa. Eeg halkanay biyo socdaan, halkan yar dhexdeeda biyaha maraya, laakiin dhirtaa qarinaysa biyaha. Waan idin tusi doonaa. Laakiin saaxiibayaal, codka biyahan idin tusayaa, biyahan dhacaya codkoodaan idin tusayaa. Ma maqashaan codka biyaha? Xiliyadan oo kale waxaa la yidhi dadka qaar baa dhawaqan oo kale ku seexdaba, hurdaa qabanaysa. Halkaa iminka haddii joodari lagu soo dhigi lahaa waa iska seexan lahayd. Dad badan baa soo socda. Waree kaale amidow, maalin walba buurtan imaado haddaan anu imanaya waan ku soo kaxaysaa, haddaad imanaysana soo kaxaysaa. Dee buurtan waan daalinayba, laakiin waxaan filayaa insha Allah, waxaan rajayn doonaa yani muuqaalkani ma garanayo, laakiin ma shay kuma dhawaaqi kare, laakiin waxaan rabaa inaan yani iska yani Jigjiga inaan xoogaa ka yar baxaan rabaa niyo. Ya dee insha Allah buurtana waxaan iman doonaa la dhireeyey, la hagaajiyey. Imikaba waa dee iska dhireysantay, laakiin haddana waa natural.
Inagoo maanta subscribe yar haysana ayaan wadadan buurta Kaaraamardha marmarayna. Subscribe yar baan haysana, soo maaha?
Ah.
Insha Allah maalin waxay noqon doontaa ama anagoo 100 ama 200, 300 ama inagoo haysana inaan marno wadadan insha Allah hadde.
Insha Allah waan rajaynaynaa, laakiin wallaahi bilaahi buurta Kaaraamardha wallaahi marka ma garanaysaa xilliyada guga uu roobku da'ayo unbay qurux badan tahay. Jiilaalka haddaad timaado wallaahi indhaha kaa soo dhacaya. Yaa saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay halkii ma garanaysaa qof waliba oo buurta yimaado yani ku nasanayay ayaynu soo gaadhnay. Yani buurta Kaaraamardha haddaad maqasho waa halkan, meesha dadka dhan ay yimaadaan waa halkan. Hadda halkaa iga dambeysa waxaa jooga dhalinyar aad u badan baa joogta oo basas bay wateen, bajaajay wateen, yani ma garanayo, laakiin qaar reer inay ku jiraan, qaar aan garanay ku jiraan, qaar waxaan u malaynayaa Hargeysa iyo meelahaas ka yimaadeen, geega Soomaalida way joogaan. Dee saaxiibayaal, bal wakaas muuqaalkii jawiga ka sheekeeya, boqolkiiba imsa siin lahayd jawiga buurta Kaaraamardha ee weliba maanta xilli weliba waxaan kusoo hagaagnay roob da'ay baan kusoo hagaagnay. Yaa boqolkiiba imsa siinaysaan dee?
Indhuhu daymadaha miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Indhuhu daymadaha miyay ka daalaan
Saaxiib beel si ujeedaan dee ya geedkaasaan iska soo hoos fadhiistay ya keligii. Dee wallaahi meesha maan moodayn basa haddaan moodaya jaakad baan soo xidhan lahaa, laakiin dhaxan saa'id ahaan baa dhacaysa ya. Insha Allah dhalinyar badan baa halkan joogto, dhalinyartaasaan u tegaynaa, bal oon ku odhanaynaa dee jawiga buurta ka warrama maanta xilli uu roobda ayaad ku soo hagaagteen, bal iyagaan u tegi doonaaye. Saaxiib yaal, waxaan soo qabtay dee ninkii ugu horreeyey, yani dhalinyar badan baa buurta joogta. Marka hore maana islaan yani dad baad ugu tegaysaan buurta, laakiin waxaan aragnay dad badan oo buurta joogaan. Saaxiib, horta kusoo dhawo YouTube-kayga.
Waan ku dhowo, saaxib.
Dee saaxiib, buurta Kaaramareed baan muuqaal ka sameynay maanta. Yani waxaan kusoo hagaagnay xilligii buurta ugu fiicnayd baan kusoo hagaagnay, xilli uu roob da'ayo, ceeryaan jirto, Naacaw socoto.
Ilaa hadda nagu da'ayo.
Dee markaa maxaad leedahay yani jawiga buurta ka warran bal?
Saaxib, jawiga maanta wuu degan yahay kodhe.
Ya dadka magaalada jooga maxaad u diri lahayd fariina ya?
Waa saxdi. Soo ordaan dhihi lahaa niyo.
Soo orda, soo orda.
Soo orda, jawiga wuu degan yahay maanta.
Dee waa kaase.
Waa laanhay mise waxeed mise lughay wey maanta.
Laanhay ama lughay, laakiin adu buurtii baad haysaa maanta saa ugu dhegan.
Ana suur baan ayaa maanta iyo video. Wax kale maayo.
Way saaxiib, mahadsan tahay. Soo dhow saaxiib. Saaxiib yaal, haddana waxaa garabkayga taagan shakhsi dhalinyaro. Saaxiib, kusoo dhow YouTube-ka, magacaagana bal nala wadaag.
Saaxiib, magacayga Samiir waaye.
Samiir saaxiib, dee buurtii Kaarabdheed baan joognaaye, bal jawiga maanta buurta boqolkiiba imsaad ku qiimeyn lahayd? Bal jawiga dee ka sheekey.
Jawiga wallaahi maanta 99%.
99%. Halkaa hadhayna?
Halkaa hadhay bas, halkaas lagala hadhayaa, halkaana anaa ka hadhay.
Dee waaya, dadka maxaad u dilaysaa Soomaalidan? Dad waxaa jira yani buurta Karamardha ama gaadhisaa ugu ag maray ama dee magaceeda u maqlay. Dee bal buurta yaa muuqaal baan uga soo sameynay, dee muuqaalkana way daawan doonaane. Dee maxaad leedahay dadkaas, maxaad fariin u diri lahayd?
Wallaahi buurta, wallaahi jawigeeda maanta lagama sheekeyn karayo.
Dee laakiin niyo waxaa jirtay xilli jiilaaleedan muuqaal ka sameeyey.
Muuqaal.
Wallaahi waxaan ku yidhi dhagaxa dhagaxaa bay u ekeyd, yani buurta dhinaca wallahi.
Hadda markii jiilaalka hadda imika waa lagu soo wada yaacayaa.
Laakiin wallaahi indhaha qabanaya baan ku Dee waa kaasi walaalka, waa mahadsantahay.
Indhahaas qabanaya wallaahi.
Dee baashaal wacan, baashaal wacan. Saaxiib yaa, say ujeedaan halkaa iga dambaysa, dee qaarna way ku qalin jebinayaan oo yacni waa arday yacni kalaaskii soo xidhmay oo jaamacaddii soo dhameeyey, yani qaarna waxay wataan calamay wataan. Markaa meesha waa laiskugu yimid, waa laiskugu yimid ya waxaasoo basasan bay. Laakiin wallaahi maanta maan islahayn dadkaas meesha ugu tegaysaa ama meesha imanaya maan islahayn, laakiin meesha way qurxiyeen, way qurxiyeen, way qurxiyeen baan guunay. De xaggaas qaar baa ku dhaantaynaya, kuwa dhaantaynayaan u tegi doonaa ya. Dee soma dhaantayn taqaanid?
Ana horta kowle weligii ma dhaanteen.
Ma dhaantayna?
Ma dhaanteen, haa.
Ya.
Ma dhaanteen dee.
Anigu wallaahi weligay xitaa qoortay iskuma dayay xitaa ya.
Ma dhaanteen.
Laakiin sug, iminkaan u tegaynaa oo dhex tegaynaa, isug.
Dirga xageeye markaan ku dhaanto?
Ah.
Maanta la sii wadaaye.
Ya, haa, iminkaa samaacad ba lasii wadaa.
Waaba tunaa jiifto saa wax u jaqaysaa. Allinkaar baa lagu dhacday. Naigata. Naabarwaaqo. Najiifkaad inaad noogu sheekaynaysi doonaysaa, nagna rafaadooba naga dhammaaday. Alayda ilaa saaka 12-kii baan saa unu soconaa, dhididka iga dhacay ma arkaysid. Aw jalxad iyo dadkiisa.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqa.
Saaxiibayaal, sad u jeedaan roob baa da'ay ya, roobkii labaad ee meesha nagu hela weeyaan ya. Dee iminka waynu ka sii baxaynaa ilaa iyo dee magaalkii baynu tegaynaaye, dee nala socda. Sad u jeedaan muuqaal qurux badan baan idin soo diyaaray, war naga soo garbaxaniyow. Saaxiibayaal, muuqaalkeennii halkaa ayaan kusoo xidhaynaa. Dee roob baa soo daatay, annaguna xaafadii baan iminka tegaynaaye. Dee insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigeenteena ku gelmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantihiin, muuqaalkan meel dheer noo gaadhsiiya.
Indhuhu daymadaha miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Indhuhu daymadaha miyay ka daalaan?
Weeyaan Allaha daaye doqayga weeyaan. Dahab laamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u doorohon hablaha deeqay.
Dahab laamoodiyey dumar filka agiyo adaa u doon habla dalkeena.
Dahab laamoodiyey dalkeennii hooyeyo adaa ku wacan daalo naftaada waysa.